Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu wareegtooyina madaxweyne uu xilkii kaga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Awdal, kuna magacaabay mas-uul cusub. Waxaanay u dhignaayeen wareegtooyinka madaxweynuhu sidan: Ujeeddo xilka qaadis Muumin Muuse Ducaale, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Awdal. Og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda xilka qaadis: sida aad la socoto, xilka qaranka ayay sumadiisa tahay in uu meerto noqdo, hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad u haysay qaranka. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Ujeedda magacaabid: markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedkani. Markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa. Markaan ku qancay, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkani, inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalan karta xilkani. Markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedkani, in Maxamed Cali Cabdilaahi Dhimbiil laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland.